Shirweynaha xisbiga mucaaradka ah UCID ayaa maalintiisii labaad saaka waxaa lagu doortay hoggaan cusub, kuwaasoo ay doorteen ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha. Hadda waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cuule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kana mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID. Xildhibaan, bal ugu horreyn telefishinka mulkiisa ku soo dhaweynaya, sidaad u aragtaa hoggaanka cusub ee saaka la doortay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii Bulsha TV-ba. Hoggaanka cusub ee maanta la doortay waan hambalyaynayaa, hambalyaan u soo jeedinaya. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaana inay noqdaan hoggaanka ku guulaysta madaxnimada dalka doorashada soo socota.
Xildhibaane, laakiin dadka si u dhaliilaya xisbiga UCID waxay leeyihiin cid gaara ayaa hoggaankan koota loogu xidhay oo cid gaaroo diyaarsaneed ayaa saaka lagu doortay meesha. Bal arrintaas maxay ka leedahay?
Arrintaa warbaahinta ayuun baanu ka maqalnaa. Waxaad arkaysaa inuu ahaa tartan xalaala, xor iyo xalaala. Ciddii lagu doortayna adiguba goobjoog baad u ahayd. Waxay mujtamacu sheegayaanna dee cid waliba waxbay tiraa.
Aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.